Baro dadku waa hantiye, baro, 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 dadku waa hantiye, baro. Wax la hubo habeenay, xaq la helay hadduu siin, qofan lena ha caasin, hana noqon qof xaasida. Hadba libinta kii helaa hambalyada kusoo rabi, hambalyada kusoo rabi. Wax la hubo habeenay, xaq la helay hadduu siin, qof allena ha caasin, hana noqon qof xaasida hadba.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiina. Isku soo noqod wanaagsan asxaabta. Saa aragtaan hordhaca dooradaas mise digaagaas ayaan sameeyey. Vlogii ugu dambeeyey ayaad ku dhex aragteen. Haddaad jeclaataan video gooni ayaa nooga soo sameynaya ani dhahay, waana ka hesheen, noo soo geliya ayay dhahdeen. Anigana waa kana, waan sameeyey. Saa arkaysaan dooradii waa tanaa mise digaagii. Qaabkaan u sameeyeyna waa qaab aad iyo aad u fudud run ahaantii. Waxaan ku sameeyey dhanna waa ka heli kartaa gurigaaga dabcan. Insha Allah qaabkaan u sameeyey waad wada daawan doontaan dhammaantiina. Iyo kan oo lagu cuni karo asagana qajaarka mase karootada kan lagu cuni karo. Haddaa rabtidna digaaga waa ku cuni kartaa haddaad jeclaatid, laakiin badanaa ani waxaa ku cunaa qajaarka iyo maxaa la dhahay karootada. Haddaad rabtidna digaaga waa ku cuni kartaa. Marka insha Allah saan u sameeyey ayaan idin tusi doonaa asxaabta haddii Ilaahay yiraahdo. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar, asxaabteeda ka mid noqo, waa maasan tahay. Videogana asxaabta like badan ma heli karaa? Marka isku day adi inaa like ii saarto. Haddaad like ii saarto videogan like badan ayuu helayaa. Marka like ii saar. Saan u sameeyeyna hadeertaan ina marya waa wada sameyneynaa.
Waxaa isticmaalayaa marka ugu horeyso caano, galaas caane ee saad arkaysaan, galaas iyo bar ayaan isticmaali doonaa. Muhiimadda waa digaaga ayaan ku dhex ridi doonaa, waa inuusan digaaga muuqanin oo maaragtay kulli dhex galaa. Intaas ayaan isticmaalayaa. Kadibna milix ayaan isticmaalayaa, malgacada yar saad arkaysaan ayaan ku shubayaa. Kadibna maxaa la dhahay filfil, isla sidii oo kale qaandada yar mase malgacada yar ayaan ku isticmaalayaa. Marka waan ku shubayaa. Xabad liin ayaan kusoo miiray, xabadaas aad arkaysaa noocaas ayaan xaggaas kusoo miiray, asagana waan ku dhex shubayaa. Kadibna waan ku walaaqayaa. So waxaan ku ridayaa digaaga dhan ayaan xaggaas ku ridi doonaa, waana arki doontaa. Waa kana digaaga aan isticmaalaya, waa halahaas keliyata, midka shafka iyo midka lugta ee saad arkaysaan. Saas ayaan u jeexjeexayaa si uu maaragtay dhexda uga galo, hadhowna maaragtay si uu si fiican ugu bislaado oysan dhexda maaragtay dhigdhig oo kale uun ka yeelanin. Saas ayaan u jeexjeexayaa, maaragtiin. Marka kan shafka xataa waxyar waan jeexjeexayaa isagana, maadaamuu buuran yahay inuu waxaan rabaa dhexdana inuu ka bislaado. Marka saas ayaan u jeexjeexayaa. Jeexitaanka zaaid maaha, adi waxyar dhac dhac, ma fahantay, kor. Marka kulli waxaan ku ridayaa caanihii wakaasa iyo maaragtay filfishii iyo cusbadii iyo liintii aan isku qasay. Kadibna frinjeerka ayaan gelinayaa. Adiga waxaan ku daynayaa hal saac. Adiga waqti intaa haysid, maalin xataa waa ku dayn kartaa, laakiin ani hal saac iyo bar oo kale ayaan ku daayay. Waan kasoo saaray, saad arkaysaan, hal saac iyo bar kadib ayaan kasoo saaray. Hadeertaana waa arkaysaan waxaa sameyn doono. Bur ayaan soo qaadanaya weelkaas godan, kadibna galaas bur galaas iyo bar ayaan isticmaalayaa. Sababta waxaan isdhahay amuu kugu yaraadaa, intuu igu yaraan lahay waan badsaday, saa arkaysaan, galaas iyo bar ayaan ka dhigtay. Wakaasa macnaha intuu yaraan lahaa iska badiyaan isdhahay, sax mayno. Marka warango, warangada waa taqaantii maahino, waa warangada oo xalwada lagu daro.
Basal shiidan, barbarooniga shiidan, toon shiidan saa arkaysaan, iyo kuuriga. Intana waxaa ku jira filfil iyo maxaa la dhahayay maraq digaaga liinta wax yar oo cusbe eh. Kana waa oregano, kana waa maxaa la dhahayay filfil, basbaas guduudka shiidan. So intaas ayaan ku gedinayaa xaggan kulli.
Waxyaabihii carfin lahay oo macaaneyn lahay waan ku wada daray, saad arkaysaan, waan ku walaaqayaa. Muhiimadda waa basbaaska. Basbaaska wuxuu ka dhigayaa macaan. Basbaas hadduu lahayn ma aqaanisu usoo dhadhamaayo, laakiinse basbaas markaa ku dartid Siduu u macaanaanayo ma maleysan kartiin aan dhahay wallahi. Markaa sameynaysiin basbaas ha ka ilaawine, basbaaska oo guduudka isticmaalaya. Hadduun guduudka kuu oolina, waxaa isticmaali kartaa kan oo maxaa la dhahay cagaarka eh. Waa shiidaysaa, biyo ahaan ayaa u isticmaalaysaa, sidii vlogii hore aan u isticmaalaya, haddaad daawateen waa ogtihiin. Marka saas ayaan u dhexgelinayaa, saa arkaysaan. Weel godan ku sameeya burka, weel godan ku shub, kadibna sidaas ayaad maaragtay dhexdiisa ugu gagadinaysaa. Adig hal daqiiqo camal ilaa maaragtay adiga sakinyaal, adiga inaa waxoogaa ku dhex gagadisid waa muhiimada, ood cabaar maaragtay burka ku dhex walaaqdid burka. Kadib biyahan xaggan yaallo ayaan gelin doonaa. So biyahan waxaa ka arkay naag youtuberada ayaan ka arkay, laakiin sidaan kale waa aqaana, ma fahanta, la sameynayo, laakiin biyahan naagan ka arkay, soo way ila fiicnaatay, tijaabi aan dhahay, laakiin khatar ayuu kusoo baxay. Idinkana insha Allah tijaabiya. Markaan saas ugu dhex gadiyey burkii, biyaha ayaan ku dhex daynaya, waan ku ridayaa, isla markii waan kasoo saaraya, saa arkaysaa. Kadibna burkii ayaan ku celinayaa, cabaar hal daqiiqo ayaan asagana kusoo dhex gagadinaya, ku dhex gagadinaya. Soo boobsiis kuma jira intaan, saad arkaysaan, tartiib ayaan u sameynayaa. Waxaan rajeyn doonaa inaa iga faa'iideen insha Allah. Haddii aad maaragtay aad isleedahay adigu waa ka faa'iiday, walaashaana u dir, dadkaaga u dir si ay uga faa'iidaan. Saa arkaysaa, markaan cabaar ku dhex walwalaaqay kadib, haddana waan ku celin doonaa biyaha ayaan hal mar kale ku celin doonaa. Laba mar bes ayaan biyaha ku ridi doonaa, kadibna waa enough, intaas way ku filan tahay. Haddaa rabteedna waa ka badsan kartaa. Marka aad burka ku samaysid, biyaha aad ku ridid, burka ku samaysid, maxaa la dhahay, doorada way sii weynaanaysaa, way sii weynaanaysaa. Marka dhexdhexaad ayaan ka dhigay ani, ma aragtiin? Haddii aad maaragtay saddex mar samaysid, doorada waxyar way sii weynaanaysaa un, way sii weynaanaysaa, ma fahanteen? Marka labadaas mar ayaan biyaha ku dhex riday, kadibna waan ka daayay, saas ayuu kusoo baxay, ma aragtiin? Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, aad tijaabin doontiin. Wakaasa hadeertaan ani waxaan ku sameynayaa saliid caadi, dabka waa saaran kartaa, waad ku shiili kartaa, laakiin aniga kan ayaa iiga fudud, kan ayaan haystaa, kan ayaan ku sameynaya. Marka ugu horeyso kuleel ayaa ka dhigaysaa, kadibna marka ugu dambeysa dhexdhexaad 60 iyo 160 ayaa ku sameynaysaa. Soo saa arkaysaan, labada dooro saas ayaan u saaray, kadibna waan ku ridayaa, tartiibtiisa isaga ayaa bislaanaya. Marka ugu horeysa saliidda waxaan ka dhigay kuleel, gadaal dambena waxaan ka dhigay 180 si uu maaragtay tartiib ugu bislaado. Wakaasa saas ayuu kusoo baxay, maaragtay, tartiib ayuu u bislaanaya si uu maaragtay ilaa dhexdana uu uga bislaado. Kor oo keliyata lama rabo, soo dhexdana waa inuu ka bislaadaa. Wakaasa ka sheekeeyahe, saas ayuu kusoo baxay. Waxaan ku dhahay macaankiisa lagama sheekeyn karo. Weliba tana basbaaska, ani waa nii sheegay, basbaaska ha ka ilaawina. Basbaas haddaa ku darsatiin macaan ayuu nii noqonayaa. So ilmaha haddaad siinaysidna basbaas umaba baahnaba sooma, laakiin ilmaha aad ayay u jeclaan doonaan, ciyaalka u samaystaan ni dhahay. Wallaahi been niima sheegay, anigaan ku dhahay 2 daqiiqo waa ka dhex baxaan ni dhahay. No, markaan sii sameynayo maahine, waa kor fadhiistaan ni dhahay. Wakaasa kii shafka ayaan hadeertaana sameynayaa. Badanaa shafka kiisa ayaa macaan ee markii lagu sameynayo, lugta xataa way iska macaan tahay, laakiin wakaasaa kii shafka hadeertaana aan ku ridayaa. Isla sidii unbaan soo sameeyey. Burka markaan marinayay, burka ayaan mariyey, kadibna maaragtay biyaha ayaan ku riday, haddana burkaa mariyey, biyaha ayaan ku riday, kadibna burkii ayaan mariyey, biyaha maxaa la dhahayay waa ka daayay intaas kadib. Wakaasa saasuu kusoo baxay. KFC haddaad taqaantid, waa digaaga lagu sameeyo, isla isagiyaan ku dhahay uun biyo ismarinin, qaabkiisii, dhadhankiisii, macaankiisii oo dhan uu leeyahay. Marka waa kaasa saasuu kusoo baxay. Insha Allah inaad ka hesheen aan rajeyn doonaa, aad ka faa'iideen. Share gareeya. Aniga badanaa ma dhaho share gareeya, sababta ee waxaan laga faa'iideynin nima dhahaya share gareeya, laakiin kan share gareeya, u dira. Haddaad taqaantid gabdho ilmo haysto oo kaleeto, u dira say u sameeyaan nafsadooda, adiga naftirkaaga kasoo tuuro, ma fahanti? Wakaasa saasuu kusoo baxay, ka sheekee. Dhexdiisana waa arki doontiin insha Allah, waa ni tusayaa. Kii lugtana waa kana, ka waran he, ka sheekee hee. Marka kulli ayaan wada sameynayaa insha Allah, waa arki doontiin kulli suu kusoo baxay. Labadii ugu dambeysay waaye hadda waxaan sameynayo, isagiina waa laga soo bixiyey kulli, wakaas xaggaasay ku wada jiraan. Karootadii iyo maaragtay qajaarkii ayaa maaragtay jarjaraya. Haddaad rabtid qajaarka korka waad ka fiiqi kartaa, haddaad rabtidna waa iska dayn kartaa. Marka saas ayaan maaragtay u jarjarayaa, kadibna waxaa saaranayaa kaas. Yaa jecel qajaarkii inuu cuno iyo maxaa la dhahaye karootada? Aniga aad ayaa uga helaa runaantii, siiba karootada aad ayaan u jeclaa inaan cuno. Waa kaasa.
Saas ayaan u jarjaray. Asagana maaragtay doorada dhinaciisa la dhigaya, uu macaan badan yahay markaa ku cunaysid ruhaantii. Waxaana sameyn doonaa insha Allah, waan ni tusayaa, maxaa la dhahay, karootada, qajaarka, baashii maalin horaata aan ka sameynayay, yogurt ayaan ka sameeyey iyo xabad qajaar iyo liin dhanaan iyo cusbo. Saan u sameynayana waa arki doontiin. Saa arkaysaan, baasha lagu xoqo, waxyaabaha lagu xoqo ayaan soo qaatay. Dhinaca weyn mase dhinaca yar, labadaba kaa jecesha ayaa ku sameynaysaa. So aniga hadeerta waxaan ku sameeyey dhinaca yariiska. Dhinaca weynkana waa ku sameysan kartaa, dhinaca yariiskana waa ku sameysan kartaa. Yogurtaga aan isticmaalayana waa noocaas Lidlka. Haddaad dukaanka Lidlka taqaantid ayaa lagu iibiyaa. So waxaan isticmaali doonaa 5 qaando. Waxaan sameyn rabaa laba xabo oo laba weel mid ku kala jiro ayaan sameyn doonaa. Jabkaas ayaana isticmaalay qajaarka. Marka waan ku ridayaa. Biyo ayuu leeyahay. Haddaa rabtid biyaha waa ka mijiijin kartaa, haddaa rabtidna waa ku deyn kartaa. Aniga isla biyihiisii waxa dhan waan ku deystay. Kadibna hal xabo oo liin ah ayaan ku miirayaa, halka dhan waan ku miirayaa. Kadibna waa arki doontiin suu u macaan yahay markaa ku cunaysid karootada iyo qajaarkan ku dhaha, uu kugu soconaa, uu kugu soconaa. Aad ayuu u macaan yahay run ahaantii. Marka cusbo ayaan ku darayaa. Saa arkaysaan, dhadhankiisaan ku dhahay macaan ayuu kusoo baxayaa, cusbada iyo kaaga badanin. Marka wakaasaa waa isku walaaqayaa, suu kusoo bixi doona waa arkaysaan. Kana qaabkaan u sameeyey inaad ka faa'iideynaan rajeyn doonaa, sababta ee commentiga waa arkay, noo soo geli ayaa i dhahdeen qaabka aad maaragtay kaasna aad u samaysay, kusoo daro videoga. Wakaas waa kusoo daray. Haddii aad maaragtay cusbada way kugu yartahay aad isdhehaysid, waa dhadhaminaysaa. Haddaad rabtid liin ayaa ku daraysaa, haddaad rabtidna cusbada ayaa ku daraysaa. Marka wakaasa weelkiisa ayaan soo qaatay, labadaas weel ayaan ku kala shubayaa. In yaroo maaragtay la eg ayaan sameeyey maaragtiin. Haddaad rabtid hal weel inaad sameysid, laba qaando oo yogurt ah iyo waxaa ka dhiganaysaa xab jab liin ah iyo jab yariis oo qajaarka ah. Marka bahashaan ku darayana parsley, maxaa la dhahaa, dhib ma laha, intaana niigu soo qoraya sababta English ahaan. Marka wakaas saas ayaan maaragtay u sameeyey. Ka waramahe, frinjeerka ayaan gelinayaa. Ugu dambeystii alaabtii oo dhan saanay kusoo baxday. Ka sheekeeyahe. Insha Allah videoga inaa ii like garaysaan marnaba ha ilaabina. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Fikradihiinana maaragtay commentiga iigu soo qoraya dhiirigelinta. Aad ayaa umahadsantihiin asxaabta. Wakaasa ka sheekeeya, indhiina macalini ee soo maahe. Wakaasa saasuu kusoo baxay. Dhexdiisana waa idin tusayaa qaabku uu egyahay. Arka, ka faa'iideysta insha Allah.
Haye asxaabta, waa kana, saa arkaysaan dooradii ugu dambeystii markii laga soo bixiyey dhexdiisa, ma aragtiin qaabkuu noqday? Kaas ah, ka sheekeeyahe, ma aragtiin suu jileec u yahay? Fiiriya, wakaas ah. Hadaa rabtiina kan waa ku cuni kartiin. Bahashaan sameeyey, laakiin bahashaan waxaa loogu talagalay karoodka iyo qajaarka iyo in lagu cuno. Insha Allah inaad ka heli doontiin aan rajeynaya. Videoga inaad ii like garaysaan ha ilaabina, waa idin baryaya. Aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta, kheyr aan ii rajeynaya. Isaga dhan saasuu noqday. Insha Allah inaad ka hesheen aan rajeynaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiina guys. Bye bye, kheyr aan ii dhaafay.